Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xoojinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Qaar ka mid a madaxda sare ee dalka oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo kormeer ugu tegey qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo doora ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee kheertana daawanaysa marka hore qadaro adeega bulshada. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaaladaasi Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Shirkan oo ahaa soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiinta qaranka oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigayay ujeedooyinka guud ee hanaanka dhab u heshiinta qaranka oo noqonaya habraac la isku raacsan yahay oo gundhig iyo hage u noqda dhab u heshiinta qaranka, taas oo dadka Soomaaliyeed ka bogsiinaysa ayna uga gudbayaan dhibkii soo dhex maray. Shirkan ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka, qaar kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, mas-uuliyiin u matalayay maamulka gobolka Banaadir, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxgarad, odayaal dhaqameedyo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a bulshadii ku sugnayd shirka, kana sheekeeyey xaaladii uu dalka soo maray iyo halka uu haatan taagan yahay.
Madax nasiibkii Soomaaliya Ilaahay ku soo celinayo, Ilaahay ha ayido. Ha naga tagto maalinta madow, ha naga tagto maalinta iyo tuugga iyo madhargaha iyo qabqabluhu, ha naga tagto, ha naga tagto maalintan kunka dabaq ay noo yihiin karaamo. Annagoon lahayn hal qol baan Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey 316 sano raadsha mastarkeeda raadsha 41 dib u heshiisiineed baan ka qayb galnay, 17 ka mid a suldaankaa nala socday, hay-adee nala socotay, labuu noo keena asagu, intii kale waa diidnay. Halku dhig maxaan ka dhigannay? Kaamarada diid.
Mudane ra-iisul wasaare, Soomaaliya waxaa horumarkeedii daashaday khilaaf aan yarayn oo dhammaan u baahan in si dhib yar oo degan looga wada taxadaro. Waxaa loo baahan yahay baahi degdeg oo loo qabo xal u helidda iyo daminta colaadaha nool oo hadda socda, sida kuwa ka socda Hiiraan, kuwa ka socda Shabeellooyinka.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii shirkan looga wada hadlay saddexdii maalin ee uu socday.
Walaalayaal, shirkani wuxuu noo socday laba maalmoodoo hore iyo maanta. Maanta waa noo gebagabo insha Allah. Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxaa keenay khilaafka bulshada dhan saameeyey, si looga fikiro in dadka Soomaaliyeed ay dib u midoobaan, isagoo hoosta ka xariiqay in isku duubnida qeybaha kala duwan ee bulshada ay muhiim u tahay hagaajinta dowladnimo.
Su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed?
Maxaa se dedejin karaa inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u helin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha deriska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii.
Markii uu shirka soo gabagaboobay, waxaa uu murtiyeed ka soo baxay maalmihii uu shirkan socday la wadaagay warbaahinta agaasime Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa wadatashyada lala yeeshay khubaro Soomaaliyeed iyo hay-ado cilmi baaris. Wadatashyadaasi kadib khudbaddii khubaradii waxay soo gudbiyeen nuqulka koowaad ee hannaanka dib u heshiisiinta qaranka.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyawi oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa kormeer ugu tegay qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Faafahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Tatiko.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu maanta kormeer ugu tegay maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Tangarowe, isagoona sheikha halkaasi kula hadlay maxaabiista iyo ciidanka ku sugan xabsiga weyn. Sheekh Kenyaawi kormeerkiisa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow, agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Yuusuf Ladane iyo culimaa udiin.
Runtii waxaa idin yimid waa qalbiyo idin jecel, waxaana keenayna waa jacayl aanu idin jecel lahay. Magaalada markaan imid waa meeshii ugu horeysay ee aan booqdo ayaa tihiin, maxaa yeelay qalbigaygaad ku weynaytihiin, qalbigaygaad ku weyn tihiin. Waxaan idinkugu imid inaan idin arko, walaalo kala maqan baynu ahayn, iyo inaan idin duceeyo. Waa xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii kale in uu booqdo, in uu duceeyo. Markaa waanu idin ducaynaynaa. Arrinkan waa qadar Ilaahay. Maanta xorriyad la'aantan waa qadar Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay uu doortay, uu idiin dooray weeyaan. Laba shay baa isgarab socda aynu ogaano: nafsadaada iyo qadarkii Ilaahay. Nafsadaadu waxbay jeceshahay, Ilaahayna waxbuu kula jecel yahay. Labadoodana waxa wanaagsan wuxuu Ilaahay kula jecel yahay. Nafsadda waxaa la yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadda wax xun bay doonaysaa, ka fogaada. Hawadiina wax xun bay doonaysaa, ka fogaada. Lama tala saarto, yaa la tala saartaa? Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro oo ku raalli ahaw qadarka Allaha nool ee aanan marnaba dhimanaynin. Walaalihiin kuwan waa walaalihiin, booskan ay fadhiyaan idinkaa laga yaabaa inaad fadhiisataan. Sida aad idinka u jeceshihiin in laydinla dhaqmo inaad ula dhaqantaan walaalihiina xabiska ku jira. Walaalihiinaas ha u malaynina fadhiga ay fadhiyaan dhulkay dharkaa noocay xiran yihiin inaad uga sarraysaan garaadadaa iyo darajadaa, bal idinka khaadimiin baa tihiin, adeegayaal baa tihiin. Waxaa loo adeegayaana waa iyaga. Yaa sarreeya, kan adeegaya iyo kan loo adeegaya? Yaa sarreeya? Kan loo adeegaya dheh ayaa sarreeya. Dadkaas boqorro weeyaan, halkaa Ilaahay u qadaray boqorro ku yihiin.
Waana ku mahadsan yahay booqashada uu soo booqday xabsiga dhexe ee Garowe. Ilaahayna miisaan xasanaadka ugu daro isaga iyo shiikha Sheekh Kenyaawi. Jazaakum Allahu khayra baan leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddana saas ayuu insha Allahu tacaala booqasho dambe iyo maaragtay khayr dambe baan rajaynaynaa.
Aad iyo aad runtii sheekheena nagu weyn oo annaga aan ka wasaarad ahaan garab istaagiisa aan nahay in aan maanta soo gaarno meeshaana waxay ku dhigan tahay waa wax qadar ah oo mudnaanteeda leh. Waxaan aad u rajaynayaa in allaale intii uu hadda karaan ka gaaray oo ahayd in waana iyo cibaadada inta badan baa ka dalbay inaad Alla ku xiraataan. Taas waxaan u malaynayaa in aad kuwii ka faa'iidaysta aad noqoteen maanta intii lala soo gaaray. Waxaan aad iyo aad kolleyba farxad noo ah inaan arkayno qaabka Wada shaqaynta guud ahaanba culummada Puntland.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC, Garowe.
Waalidiinta maxaabiis ay dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland xukunno dil iyo xarig isugu jira ku xukuntay ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Sugulle.
Kadib maxkamadda sare ee Somaliland markii ay xukun isugu jira dil toogasho ah iyo xabsi daa'in ku xukuntay eedaysanayaal loo haystay dil loo geystay wiil dhallinyaro ah oo ka dhacay 3 sano ka hor magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa ka hadlay eheladii eedaysanayaashan loo haysto dilka, waxayna sheegeen in xukunkani uu yahay mid sharciga baalmarsan, habeen madowna laga qaaday magaalada Ceerigaabo. Waa sida ay sheegeene, waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoona ka codsaday in dib loo eego xukunkan ku dhacay odayaashan iyo haweenkani. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu madluub ka nahay cadaalad darro dadkaa laqa qabtay ee 15-ka qof ah ee qabiil walba leh, qabiil walba nin la yidhi habeennibaa la dilay oo 9-kii subaxnimo ee dambe dad loo qaqabtay oo dadkaasu aanay soqoon oo shuqul isku lahayn oo maxkamaddii la taagay oo qaar lagu dhaariyey oo dib loo xukumay. Waxaanu leenahay cadaalad darro baanu halkaa wax ka tirsannay. Hadday sharci tahay maxkamaduu, maxkamadda sare ha eegto, ha u gundadegto, diinta islaamka ma khilaafsanin, ha lagu xukumo hadday dembi galeen.
Ceerigaabo laga keeno habeen laga soo gudiyey oo misle naloo ku xejiyey, dil iyo xadhigba waa isugu jiraan. Dadkaasu ayuu halka isugu soo baxay inuu ka hadlo kuna ogeysiiyo sida sifada naloo sheegay oo aanu maqalay ama ay tahay oo maxkamadaha ku dhawaaqeen. Waxaannu leenahay qur-aanka kariimka ah iyo xadiiska rasuulka iyo axkaamta oo muuqeeda ah intaba waa gees marsan tahay.
Halka kan waxaan ka cabanayaa hooyo baan hayna kan 3 sano xidhnaa, dadkii halkaa 3 sano ku xidhnaa ee halkaa laga soo haddana xukun cadaalad darraa inta habeen lala soo guday, xukun cadaaladaa lagu riday oo qaar la yidhi waa dil oo qaar la yidhi waa xabsi daayin. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay maxkamadda hoos loo eegto. Dadka iyaga markhaati wax kuma furo oo iyaga waxma maqara, waa ina hoosna loo eega.
Waxaa ka dhacay Ceergaabo muddo hadeer 3 sannadood ku dhow, nin baa lagu dilay waqooyi bariga magaalada. Waa inan yaroo ciyaala iskuulah. Waxaa loo qabtay 8 jilib oo aan jilibna jilib aqoon, oo rag iyo dumar leh, oo aan qolana qolo aqoon. Cadaaladda wax nimankaa la qabtay, dadkaa meeshaa la geeyeyna wax wax ku caddeeyey iyo wax wax ku sheegay iyo wax markhaati ku furay midna ma jiro. Waxaanu soo qaadanay codsi baanu soo samaynay maxkamada, waxaanu u soo samaynay maxkamadda saraan u samaynay. Waa naga aqbalay, waa ku mahadsan yahay 100%, waa naga aqbalay. Maxkamadii buu soo diray, maxkamaddii Ceergaabay yimaadeen, 2 maalmood bay wax agaageen. Saanu lahayn waxbay xukumayaan bay soo guureeyeen, habeen soo dhaqaaqeen. Si aanu u sugayno u lahayn maxkamadii waa soo noqonayaan oo Ceergaabay ku soo noqonayaan, baa dadkii jeelka ku jiray 1dii habeennimo jeelka lagala baxay, Hargeysaa la geeyey. Hargeysa maxkamadda Hargeysa waxay ku xukuntay sharciga islaamka meella kagama jirto.
Marka waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda ha lagu soo dhowaado. Waxaanuna unu cabanaynaa haddeer cid kale u caban mayno, walaa madaxweyne waa cid kale, waayo maba gaadhayaan hadalladayadu, maba gaadhayaan. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda baanu u cabanaynaa, hoos u eeg arrintaa.
U fiirso, u fiirso, u fiirso wixii Ilaahay kaa tuso oo xaqa.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda iyo madaxweynaha iyaga waxaan ka codsanayaa inay no eegaan oo sida cadaaladda noo eegaan dadka oo aan markhaanti wax ku furin, iyaguna wax qiran ee 3da sano halkaa nagaga jiray. Ubadkoodii, ubadkayagii weeye. Waxaanu ka rabnaa in hoos naloo eego, bahda cadaaladda hoos noo eego oo naloo eego, oo guddoomiyaha maxkamadda hoos noo eego, madaxweynuhu hoos noo eego, arrinka iyaga hoos loo eego.
Madaxweynaha Somaliland isaga aabbihii dalka ah, masaakiintaa yaryar oon waxba geysan ee lagu xukumay cadaalad darrada, wax alaale waxay geysteen iyo markhaanti toonna aan loo haynin.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.
Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku nool kamamka barakacayaasha duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa ka cabanaya biyo la-aan iyo hoy la-aan soo food saartay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Iid Maxamed Gunre.
Halkan waa kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle oo ku taala balliga Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle una jira 5 kilomitir. Boqolaal qoys oo kusoo barakacay abaartii sima markii ka dhacday geyiga Soomaaliyeed ayaa ku jira kaamka barakacayaasha ee Shangalle. Dadkan barakacayaasha ayaa waxay ka cabanayaan inayna haysan adeegyadii aasaasiga sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxayna muslimiinta ugu baaqeen inay soo caawiyaan. Iyadoo lagu jiray xilliga jiilaalka ayaa waxay sheegeen inay ugu daran tahay biyo ay cabbi lahaayeen iyo weliba goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen oo ugu horreeyay masjidka ay ku cibaadaysan lahaayeen muslimiinta ku nool kaamka barakacayaasha ee Shangalle. Waxayna muslimiinta ku dhaqan dunida daafaheeda ka codsadeen inay soo caawiyaan.
Waxaan joognaa kaamkii Shangalle ee qaxoontiga. Waa kaamka ugu weyn weeye area Buuhoodle kaamka ka dhisan kaamkani. Magaalada iyadoo ay meeshu laba malcaamood leedahay, malcaamadii waanu ku dhisnay arrin isxilqaana, annaga oo dadka muxsiniinta uga soo ururinay wixii qof waliba uu la baxayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuu nagu guuleeyey, malcaamadii way dhisantay. Hadda meeshan aynu taagannahay ee inoo muuqataay waa masaajidkii barakacayaasha. Waa masaajidkaas 3000 ee qof ee meesha degan u masaajidka ahi. Waa masaajidka wuxuu ka dhisan yahayna waad aragtaan, waa maryo iyo boco iyo dee waab yaroo la dhis. Intaa aad arkaysaan ee dadka meesha deganna waxaa u masaajida waabta. Marka waxaan leenahay dadka wax la baxaya Ilaahay dartii masaajidka inay u soo dhisaan.
Sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabatin wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaana watacaala saasuu inoo leeyahay. Qofka islaamka haddii uu bixiyo, mahantidiisa ku bixiyo meelaha goobaha diinta ama dee fii sabiilillahi uu bixiyo, waxaa yani maarata dhacaysa in Ilaahay uu barbaarinayo oo uga dhigayo ilaa 700 adcaaf, ilaa 700 oo jeer loo laalaabayo, maalinta qiyaamadana uu aayayo. Dadka muslimiinta iyo beesha caalamkaba waxaanu ka codsanaynaa inay dayaxtiraan howlaha iyaga.
Waxaanu nahay dadkan degan kaamka Shangalle. Waxaanu nahay dad aada u baahan, baahidaas dhammaan na saamaysay oo biyo la'aan leh, oo cunto la'aan leh, oo hooy la'aan leh, oo caafimaad la'aan leh, oo iskool la'aan leh, oo malcaamad la'aan leh, oo masaajid la'aan leh, oo wax aanu gacanta ku haynaa aysan jirin. Degaanka intaa la-eg oo ka kooban 2080 qoys way noogu daran yihiin oo dhankaanu ku dhaansanaa meel indoor noo jirta ilaa balligaa Shangalle.
Number 1, masaajid male, malcaamad male, iskool male. Dadkaasi waxay u baahan yihiin wixii bini aadam loo qaban jireen ayay u baahan yihiin dadkaas.
Wixii wax taraya muslimiinta ama u kaalmaynaya, Ilaahay u kaalmeeyaan leena. Annagoo ah kaamka Shangalle 2080 annagoo ah oo dadku intaa leeg cadadkaa leeg uu degan yahay, halkaana Ilaahay uu degan yahay, wax kaloo gacanta ku hayaan, wax kaloo meel uga keena ayna jirin.
Eid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka soo gaaray tan iyo xilligii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Waxaana garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa caasimada Muqdisho, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Siciid Xuseen Ciid, Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ugaasyo, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in boqorka uu muddo joogi doono, isagoona uu ugaaska markaasi boqorka kusoo dhoweeyey caasimadda Muqdisho.
Awalan Ilaahan u mahad celinaynaa oo boqorka isu keena isagoo nabada iyo anagoo nabada. Intaas kadib, insha Allah, boqorku beryahan waa joogi doonaa. Wixii yacni ku saabsan wax guud iyo wax gaarabana waa la iska arki doonaa, waqtiyo badana isu heli doonaa. Hadda soo dhoweyn ayay ahayd. Boqor, soo dhowow waan ku leenahay. Inta kasoo qayb gashay aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay inta maalin uu boqorka joogi doono, islamarkaana uu waqti wanaagsanna la qaadan doono ayuu yiri, bulshadana wixii talo iyo fariin ah uu gaarsiin doono. Sidoo kale isagoo gudoomiyaha hadalka sii wata ayaa waxa uu xusay in imaatinka boqorka ay tahay mid ay isku xog wareysan doonaan salaadiinta iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka.
Boqorkeeni Soomaaliyeed, magaaladii caasimadda Muqdisho kusoo dhowow. Dadkaagii iyo bulshadaadii baa ku ooman ku sugaya. Waxaan rajaynaynaa maalmaha nala joogtana inaad wakti fiican nala qaadan doonto, bulshadana wixii fariin ah iyo talooyin iyo aad gaarsiin doonto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa imaatinkaagana in salaadiinta iyo boqorada kale ay u noqon doonto fursad ay isku xog wareysataan arrimaha dib u heshiisiinta, nabadeynta bulshada inaad hormuud ka noqotaan. Soomaaliyana waa asal ahaan iyo taariikh ahaanba xagga dhaqanka waa cududda isku haysa ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga.
Ugu dambeyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo hadalkiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka magaala madaxda caasimada Soomaaliya Muqdisho. Dhinaca kale Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu tilmaamay maruu ka sheekeynayay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde in wax badan uu iska bedelay, islamarkaana dib loo soo celiyey horumarkiisa iyo bilicdiisa. Wakhtigii uu shaqaynayay garoonka Aadan Cadde iyo wakhtigan ayuu ku sheegay in farqi badan uu u dhexeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu u diray fariin ah inay hore usii socdaan, guulaystaan, iskuna xirnaadaan.
Ku faraxsanahay inaan maanta imaado magaalo madaxdii qaranka Soomaaliyeed, magaaladeydii. Waxaan leeyahay marka hore, haddi qofku markuu magaaladiisa yimaado, salawaatullahi caleyh, rasuulku wuxuu noo sunneeyey adkaartii: aayibuuna taa'ibuuna xaamiduuna lirabbina, sadaqa allahu wacdahu wanasara cabdahu wa axsaama waxdahu. Waxaan leeyahay marka hore, haddee Muqdisho mar walba qof kastoo Soomaaliya waa magaaladiisii, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada dhisatay, ay wada leedahay, ka dhexaysay. Insha Allahu ayaamo joogi maayo, waqti baan joogayaa. Haddaan ka tagana waqti marar badan baan kusoo noqon doonaa insha Allahu haddaan noolahay. Run ahaantii aeroboortkan waxaa igu dambeysay markii burburku dhacay 2012-kii. Markaan nimi hal diyaaradii kama soo degi jirin, dhif iyo naadir bay ahayd. Mar dhexdar oon 2 sano 3 sano ka hor oo xaji aan u socdayna waan soo maray isagoo markaa soo roonaanaya, oo maanta aad baan ugu faraxsanahay intaasoo diyaaradood oo waddamo kala duwan oo muxuu ahay geedka inay ay joogaan, ay ku soo degayaan, ummadda Soomaaliyeed inay dhammaantood muxuu ahay horumarka ay samaynayso. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ha inoo barakeeyo magaaladana, Ilaahay nabadgelyo ha inooga dhigo. Mas-uuliyiinta ku howlan oo ilaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo salaadiinta iyo ugaasyadaba, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtiina waa xil ina wada saaran inaynu waddankeenna xasilino, inaynu ka fikirno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Adduunku meeshu marayo waynu aragnaa. Dib u dhaca inagu dhacay 30-kaas sano, waxaan rabnaa inaynu horay u soconno. Haddana garaafku meeshuu marayo runtii meel aad iyo aad loogu farxo weeye. Insha Allahu horeynu u soconaynaa, wayna guulaysanaynaa. Soomaaliya waxaanu rajaynayaa meel kastay joogto guul iyo isku xirnaan iyo walaalnimo iyo wadajir. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waddanka hainoo xasiliyo, nabadgelyada Ilaahay hainoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khalalka iyo dhibaatada iyo wixii ay ummadda Soomaaliyeed soo madhay khayr iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku ilowdo in Ilaahay ina siiyo, muwaafaqo Allah ina siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad looga dhawaaqayay ururka dhalinyarada midowda iyo horumarinta oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu dhawaaqayey ururka dhalinyarada midowga iyo horumarinta, waxaana lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaanada maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Ururkani waxaa ku midaysan in ka badan 300 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu horeen waxaa munaasabadani ka hadlay Khatra oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Shabeellada Hoose, waxayna mas-uuliyiinta dowladda ka codsatay in ay tixgeliyaan dhalinyaradani.
Isku kalsoonaatiin qof allaale iyo qofkii maanta siyaasadda niigu jiro oo maxay ahayd oo aad u jeedin inay hooshiisa gaabis tahay, waxaan rabaa inaad afkiina ugu tagtaan, aa hor fadhiisataan, idinka aad micnaha waxyaabihiina oo aad ka dhammaysatiin, isla markaasina hadduu waajibaadka dalka uusan qabanayn si toosay wax ugu sheegtay. Horta siyaasiyiinta iyo dhaqanka meesha fadhiya iyagana waa la hadla. Haddaan nahay ururka haweenka, waxaan rabnaa dhalinyarada inay taxgeliyaan. Waa mustaqbalkii dadka, waa dadkii wax waqti badan iyo juhdi badan la soo geliyey, waa dadkii deegaanada iyo dadka inay anfacaan la rabay. Waxaan rabaa inaad garab istaagtiin.
Ugaas Axmed Ugaas Sida Cali oo ah ugaaska beesha Biimaal ayaa dhalinyaradani ku bogaadiyey in ay wax u qabtaan shacabkooda.
Marka shaqo badanaa idin sugaysa, midowgana ciyaar ciyaar maaha. Midnimada dadka inta badan waa kala qaybsan yihiin maanta, reerka waa kala qaybsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa kala qaybsan tahay, gobol gobol walbana waa kala qaybsan yahay. Marka dhallinyarada laga rabaa inay mideeyaan, ay wacyigelino badan ay sameeyaan, ayna ka taakuleeyaan dadka taagta daran ee qaxootiga oo meel walba daadsan iyo dhallinyarada u hamuun qabta inay waxbartaan oo waxbarashadii qaarkood iska bixin laayiin, inaa macnaha gacan qabataan oo u fududaysaan siday meel ku gaari lahaayeen, si ay u noqon lahaayeen madaxdii berito. Marka war qiimo iyo qaayo intuu leeyahayna madaxdii iga horreysaa sheegtay, marka ma raba inaan kusii dheeraado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Cumar Abshirow oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa bogaadiyey dhalinyarada, waxauna carabka ku dhuftay in ay dhalinyaradani ay qaadeen tallaabo fiican oo loo baahnaa.
Kulankan muhiimka ah oo loogu magac daray ku dhawaaqista ururka dhalinyarada midowga iyo horumarinta, farxaday noo tahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Sidoo kale gaar ahaan waxaa farxad ii ah aniga inaan idinkala soo qayb galo, anoo ku hadlayo magaca guud ahaan xildhibaanada heer federaal iyo wasiirada heer federaal. Magaca xildhibaanada heer dowlad goboleed waxaa ku hadlay saaxiibadii igu horreeyey dhalinyarada ahaa, wasiiradii igu horreeyey, Wasiir Faysal iyo Wasiir Mustafa. Laakiin maanta waxaan ka joogaa oo isoo wakiishay, magacayga keligay kuma hadlaayo, magaca wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Wasiir Sheekh Nuur, dhammaan magac iyo dhammaan magaca xildhibaanada kale. Waxaan bogaadinaynaa ururkan dhalinyarada, aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay kaalintii ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose, haddii ay tahay dhinaca horumarinta, dhinaca taakuleynta, wax la hormariyo ama waxaad horumarisiin waxaa ugu qeyr badan arrimaha bini'aadinimada oo qeyb weyn aad ka qaadateen, oo aan ognahay ururkan wax badan inuu ku geystay. Marka ururka keliya ma ahan dadka Soomaaliya degan ma ahane, ee gobollada aan ku noolnahay degan ma ahane, ururka waxaa ka mid ah sida maqaalo nagu ah dad jooga ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa waddamada kale ee Carabta ama Afrikaba.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Shan qof oo u dhashay waddanka Yemen islamarkaana 3 sano ku xiraa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa xorriyaddooda dib u helay, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dib xorriyaddooda u helayay shan ruux oo ajaanib oo ka soo jeeda dalka Yemen, kuwaasioo muddo 3 sanno ku xidhnaa xabsiga magaalada Boorama, oo xadhigooda uu ka dambeeyey khilaaf dhanka ganacsiga ah. Haddaba qareen Abibakar Sheekh Maxamuud Cabdi ayaa nooga warbixiyey sii deynta xubnahani inay dib u helaan xorriyaddooda, waxaana uu sheegay in dadaal xooggan ay geliyeen sii deyntan kooxdan ajaanibta ah ee ka soo jeeda dalka Yemen.
Haddaan si yaroo kooban inagu guud maro, maxaabiistaas waxaa lagu soo xidhay 2015-kii magaalada Seylac ee gobolka Selel. Halkaas ayay ahayd meeshii horreysay aan ku kulannay. Tiradood markaas lix bay ahaayeen, waxayna u xidhnaayeen hanti markaa lagu sheeganayay oo dad ganacsataa oo reer Somaliland ah, hantidaasoo macaamilo dhex martay ahayd. Oo waqti waxaa jirtay Yamanna shidaal ay Soomaali ay dadkan muwaadiniinta Somaliland ka soo qaadanayeen, iyo mar Yamaniyiintu iyaga laftoodu markii ay dagaaladu dhaceen waxay ka qaadan jireen Saylac. Xidhiidhkaasay lahaayeen markaa oo dhex maray. Waxa dhacday markaa hanti ayaa ku dhex luntay inamadan ajaanibka oo ninka ugu badan ilaa $60,000 ay gaadhisay. Dacwad ciqaaba laga dhigay oo markaa ku eedeysnayay qodobadan 502 iyo 496 oo ah ballanka bax iyo khiyaamo. Dacwaddii halkan markaa laba qaab baan u galnay: kuwo aan dacwadahoogii talo sharci aan ku galnay iyo qaar aan ku hormatelnay qareennimo maxkamadda horteedii. Doodaydu wax kale ma ahayn, qoladan aan qareennada ahay way qirsanaayeen lacagtaa in lagu leeyahay, laakiin waxay diidanaayeen baabul khiyaamada iyo ballanka baxa lagu eedaynayo. Tii bay ahayd dacwaddeedu. Alxamdulillah, waxay noqotay markaa in dacwaddii ciqaabtii iyagoo garsoorka iyo xeer ilaalin iyo hadday tahay boolisba si wanaagsan ay ula dhaqmaayeenna marka horena, in wixii ay noqoto oo meeshii ay ka baxdo baabul khiyaamadii iyo ballanka bixi, laakiin hantidii ay noqoto. Wanaagga la iskaba sheegay, laakiin dad qof biniadamka dad baa jira, muftaaxu shari muftaaxu lkhayr. Ninkii ugu horreeyey ballan qaaday inuu mid ka mida maxaabiista weliba oodu siday u kala sarraysa loo kala goraayay, kii ugu dayn yaraa inuuna yidhaahdo aniga ayaa bixinaya, ninkii uu noqdo miftaaxul khayr, qofkii yacnihii furihii khayrka. Intii ka dambaysana laynkii uu jeexay ay noqoto in maanta hal nin oo keli haataa oo isna maanta ama berri baxaya uu ku hadho saldhiggii dhexe. Afartii kale saddex maanta waxay joogaan Yaman. Axmed Xasan Saciid Xasan Ciise Axmed Maxamed maantuu isna baxaya. Haddaan yar markaa kusoo noqda haddaba xafiisku markaa annagu ahaan qareen ahaan, sidaan hore bay nagu sheegay, labada arrimood baan ugu kalanay: inaan qaar maxkamadda horteeda ka matelno, qaarna talo sharci aan ku caawino, annagoon wax adduunah aanaan ka doonayn. Waxaa ugu yar oo Xasan Ciise maanta isagaa ku leh nin reer Somalilandna lacag 11,000 oo xildhibaan ah oo Hargeysaha.
Xasan Ciise oo ka mid ah ajaaniibta dib u helay xorriyaddooda ayaa isaguna ka mahadnaqay, ayaa isaguna guud ahaanba gobolka Awdal iyo Somalilandba uga mahadnaqay siday xorriyaddooda u heleen.
المحكمة والحقوقيين وعلى رأسهم الأخ أبو بكر الشيخ آدم بلبل.
Waddankayagii waa dal ay dagaalla ka socdaan oo ay duruufo ka taagan yihiin. Sidaasi darteed dhammaan wixii aanu kharashaad qabnay markii hore waxaa naga taageeray dadweynaha, iyada oo labadii bilood ee ugu dambaysayna aanu Ilaahay uga mahad celinayno fadliga bulshada reer Boorama awgeed oo noo kacay ganacsatadooda, culimaaudiinkooda oo khudbadihii jimcadda noogu soo daray masaajidada, maxkamadda iyo mas-uuliyiintooda, iyo welibana garyaqaan Abubakar Sheekh Aadan Bulbul iyo salaadiinta dhaqanka dhammaantoodba. Ilaahay baa mahad iska leh.
والحمد لله. الشيء الثاني الذي أريد أن أتكلم عنه، أنا كنت محبوسا.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Kheertana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, namaadiino.